Khaasatan waxaa ula hadlaa gabdhaha groupka, insha Allah. Yacni xooga saar, gabar yahay, hadday dhegaysanaysid, aad iyo aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiin Khaayisiman, soo dhawaada nileya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayisiman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sameey, familkeen kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badanoo qalbiga uran ayaa kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabteeda khaalig ah. Maanta video cusub ayaa noo wadaa oo ku saabsan 10-ka beri jadwalka cuntada oo la cuni lahaa, insha Allah. Inkastoo soo daahi, waxay ahayd shalay inaa soo geliyo, raalli ahaada, kastoo mashquul ah iska jiri, hooyaal yahay, waa dareemi kartiin. Asxaabta khaaliga ah, ilaa afkii beenkareeb, waxaa noogu bilaawaa anwaanii taxgeliyaa mar walbo sidaa dhahdeen gabdhaha qaarkoodii, noo soo qorqaaya codkaagii, akhrintaadii iyo qoraalkaa noo soo raacsiiyey, sidaa 100% aan u fahanay, insha Allah. Anigana diyaar, insha Allah, codsigiini mar walba saasaa jeclahay, insha Allah. Cabitaankiinina cabitaankii shalay ayaa soo gelinayay ayaa rabaa xoog inaa saartay, insha Allah. Noogu bilaabaa, insha Allah, quraacda, Ilaahay idinkiisii. Bismillah. Subaxdii waxaa ku quraacanaysaa ukun iyo khudaar, laba beri ukun iyo khudaar. Khudaarta saliidda aa kususanaysidna ha ahaato saliid zaytuun ama saliid qombo. Ilaa afkee beenka reeb, waana ka dhigle sida canjeera markii la duwa oo kale, bertale mala mariyo, bertale bis mari, wax badan aa ku shubin, tamaam. Laba beri ansalaato, tufaax, laba beri garoor, saddex xabo timir, maasha Allah. Laba beri mishaari khamadi boorash ah, mishaari boorash ah wadayahe ama mishaari khamadi haddaa helaysid iyo misiga laisku sameeyey, aad iyo aad ay wanaagsan tahay, insha Allah. Laba beri bataati iyo biyo lagu kariyey, bataati biyo lagu kariyey bas le waaye, asxaabta khaaliga ah. Qadada ayaan gudaha ogaleynaa. Laba beri bariis iyo khudaar iyo digaag. Bariiskana ha ahaato saddex qaando iyo ka badnaanin, insha Allah. Wax walba cunaysin qiyaas oo cuna, insha Allah, asxaabta khaaliga ah. Laba beri mishaari misir ah, mishaari misir iyo khudaar laisku kariy sida saan oo kale. Ilaa afkii been kareeb. Laba beri bulqur iyo khudaar, bulqur iyo khudaar saan oo kale. Laba beri ansalaato iyo ukun fuursan. Qofkii ukunta fuursan dhibayso, ansalaatada keligeed a ku qadeeya, insha Allah. Aada umahadsantihiin. Laba beri waxa waaye, maya, hal beri waxa waaye tufaax iyo biyo liin dhanaan, maasha Allah. Khaaliga ah, waxaanoo soo heray cashada, insha Allah. Laba beri waxa waaye mishaari khamadi, mishaari khamadi oo iyo ama misiga ayaa isku soo shiidanaysiin, sidaan ii sheegay, isku karsanaysiin. Hal beri waxa waaye mishaari misir iyo khudaar, mishaarida misirta khudaarta lagu karinaayo. Laba beri waxa waaye ansalaati iyo tuuna. Hal beri waxa waaye tufaax iyo biyo liin dhanaan lagu sameeyey, maasha Allah. Laba beri waxa waaye salbuko. Waxaan rajeynaa aad iyo aad inay u fahantiin, insha Allah. Waxaa lagaaga baahan yahay intaa iscaateynayso inaa samaysato. Xooga saar, gabar yahay, hadday dhegaysanaysid, aad iyo aada umahadsan tahay. Maalintii waxaa lagaaga baahan yahay 10 koob biyo inaa cabtid ayaa lagaaga baahan yahay. Jimicsi fiican inaa sameyso ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay cuntadaada waqtigeedii inaa ku cunto ayaa lagaaga baahan yahay. Hurdo 7 saac ilaa 8 saacadood inaa hurdid ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay maalin walbo hal saac inaa socoto. Halahaas dhan hadda aan ku akhriyay waxay ku saabsan tahay iskhaliirinta ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, insha Allah. Sida insha Allah biyaha mar walba waxaa ku dadaaleysaa markasta adiga wax cunaysid ka hormari koob biyo. Fatka aad iyo aad ayuu cunaa, insha Allah. Jimicsiga sidoo kale iskhaliirinta ayay qeyb iyo qeyb ka qaadanaysaa. Fatka ayay si fiican u gubaysaa, murqaha ayay ku adkeynaysaa. Hurdada sidoo kale, hurdada iyadana haddaa hurdiga waqtigiis aa hurdid, iyadana sidoo kale aad iyo aaday waqti iskhaliirinta ugu qaadanaysaa, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Socodka waa muhiim horta, lama huraan waayo. Haddaa adiga iscaateen sameynaysid iyo haddaa sameyneyninbo, caafimaadkaada ayay kamid tahay. Haddaa iscaateen sameynaysidna, fatka ayay si fiican uguweysaa, insha Allah. Saas ayaa rabaa moomiya inaa sameysiin. Cabitaankiinina cabitaankii shalay ayaa soo gelinayay ayaa rabaa xoog inaa saartay, insha Allah. Haddaa video ku caajistay, aad iyo aadaan kaaga raaligelinaya, insha Allah. Haddaa ku faraxsan tahayna, commentiga kusoo qor, insha Allah. Aad iyo aad aniga mahad celina. Waxaan rajeynaya 10-kan beri inaad si fiican uu soo guuleysatiin, Ilaahay idinkiisi, hadafkiinina aa ku gaartiin adigoo caafimaad qabtiin, insha Allah. Gabdho, xooga saara, insha Allah. Wax walba waa qalbiga inoo kasoo go-o.
Qalbigaaga bar haddoo kasoo go-o inaa iscaateyso, go-aan aa gaartid, hadafkaadana waa gaaraysaa insha Allah. Ajiifinin, walaalahaada ku daysta, alis ku daysto, alis garab qabtay insha Allah. Gabadhi kale, gabadhi kale sii jiidi insha Allah. Niyadda alisku dhigo, ma fiican inaa las fiirsado. Mar walba waxaa dhahdaa: "Abaay anasaana sameynooya, abaay anasaana sameynooya, adina saan sameey, hayma isar tartarnaa, kiiladay adiga tahay ila soo booda," adhis dhaho. Khaasatan waxaa la hadlaa gabdhaha groupka insha Allah. Yacni mar walba yacni isku sheesheega sida miisaankiini isku qaadqaatay insha Allah. Yacni waxaan ka wadaa, yacni adig miisaankeetaa ma ila tartami kartaa, adig miisaankeetaa ma ila tartami kartaa. Markaas waxaa ka qaadanaysiin farxad iyo dhiirigelina qaadanaysiin insha Allah. Yacni meesha waxaa kasoo dhalanayo qofka inuu hadafkiisa asigoo oo faraxsan mase asigoo dhiirigelin ku jirto inuu hadafkiisa oo ku gaaro. Laakiin haddaa shub shub le dhahdiin oo isfiirsatiin, qofka kale woo jiifina, qof kalena woo jiifina, meesha wax makasoo dhalanayo. Waxaa fiican marka inaa isdhahdiin: "Haya, yaa il miisaan ee soo booda, haya il miisaan ee labadii 80 isal tartanto, labadii 90 isal tartanto, labadii 100 isal tartanto." Yani saas. Haddii kale group group, afar afar iskugu dadeysta, magacyihiin iskugu sheesheega, sidaa adika maasha Allah hami aa ku yeelatiin oo hadafkiina si fiican aa ugu gaartiin insha Allah. Aniga jadwal waanii siinaa, waanii waalnaa, wax waanii soo diraa, laakiinse waxaa la rabaa adika inaa si fiican kor iskugu sii qaadiin ayaa la rabaa. Marka insha Allah si fiican kor iskugu qaada, hamigana dhista, go-aanna gaar, hadafkaada sidaa ku gaartay insha Allah. Mar walba qalbigaada inoo kasoo baxo waa sidaa kuu sheegay ayaa isku ognahay asxaabta khaaliga ah. Intii nasta video laga gaaray maxaa isku ognahay? Caafimaad, bash bash, barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, asxaabta khaaliga ah, soo dhawaada. Sidaa u sameeyayaan il qaybsanaa. Hal qaando waxaan ku wataa into kharfo shiidan, intana hal qaando sanjabiil shiidan, jabliin dhanaan, maasha Allah. Hadda waxaan ku shubaa kharfaha shiidan insha Allah iyo sanjabiilka. Waxaan rabaa inaan isku soo karkariyo wax oo 5 daqiiqa dhameynin, Ilaahay idinkiisi. Waa laba shay oo kuleel ah. Waxa oo nii dhahayba u hormariy, waxaa rabaa kow intaa adaga baahan tihiin inaa cabtiin, sidoo cadiinta maasha Allah u gubo ayaan rabaa. Tamaam. Liinta kuma daraayo hadda, biyo kuleel ayaa ku darsaday, laakiin biyo qabab iyo biyo kuleel waa ku dari kartaa. Dablow u socdaa, wuu soo karkaraa, labadaba waa isku mid insha Allah. Aan biyo kuleel ayaa hadda ku daray, meesha diyaar igu aheeday. Waa soo karkarinaa. Sidaa ujeediin, wax 5 daqiiqa dhameyna ayaa soo karkariyey. Ma u baahan karkar oo maanta oo badan oo dabka iskaga daahayo uma baahno. Ilaa 3 daqiiqo ii karkarayay, ilaa adiga wax oo aad u yar oo ahaa, 5 daqiiq ma gaarayna, ma fahanteen? Kadib insha Allah waa miireynaa liinta aan ku karkarinay insha Allah. Liinta waxaan rabaa markaan miirayle inaan ku shubo. Asxaabta khaaligaas inaan idiin sheegay, daryeel siya insha Allah cabitaankaneeti intaa adiga cuntada aa cunin insha Allah. Hadda waan dejinaa asxaabta khaaliga ah, soo baxa, isoo raaca. Sidaa ujeediin, hadda markuu kastoo oo soo dejiyo oo kuleelna ma ahan, khaboobna ma ahan, waa kuleel oo lagu cabi karo. Tamaam, ma ahan kuleel kuleel cab ma ahan, sida shaahiga oo kale waaye. Hadda waxaan sameynaa insha Allah liin dhanaanta ayaan ku miiraa. Liin dhanaanta mar walba waxaan jeclahay inay u dambeyso, wax walba inay u dambeyso, inaan ku karkariyo ma jecli, khaasatan markii iscaateynayo saanan suubiyaa. Noocyaal badan la karkarinayo way jirtaa, waa nisawada insha Allah, waxyaalo lagu dhex karinayo, laakiin kan saan ayaan sameynaa insha Allah. Sidaa ujeedin, liin dhanaanta markaa lagu daro, subxaan Allah, wooba isbedelay sheekada, maasha Allah. Asxaabta khaaliga ah, marka waa kana saan ayuu diyaar ku yahay. Maxaa la rabaa? Inaa cabtid ayaa la rabaa insha Allah, asigoo saan fresh u ah.